Xisbiga Jamhuuriga ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinnimadii guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Mareykanka, taasoo muujinaysa xiisada ka dhex aloosan Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Xildhibaanada ayaa waxay u codeeyeen in Ilhaan Cumar laga saaro guddida arrimaha dibadda ee aqalka hoose sababo la xidhiidha hadallo hore ay ka bixisay Israa'il. Jamhuuriyiintu waxay sheegeen in tallaabadani ay jawaab u tahay hadallo nacayb ah oo ka dhan ah Israa'iil oo ay Ilhaan Cumar warbaahinta ka sii daysay sanadkii 2019-kii. Laakiin dimuqraadiyiinta iyo Ilhaan Cumar ayaa sheegay in ay argoosi tahay kadib markii laba xubnood oo ka tirsan Jamhuuriga laga saaray guddida sanadkii 2020-kii, markaasoo ay dimuqraadiyiintu ahaayeen amba ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Ma jira qof la yaabay in lay arko inaanan u qalmin inaan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayay tiri Ilhaan Cumar wax yar ka hor inta aan codaynta looga saarin guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska. Jamhuuriyiinta ayaa haysta aqlabiyadda aqalka golaha wakiilada kadib doorashadii xilliga dhexe ee bishii Noofembar. Qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriga oo uu ku jiro afhayeenka golahaasi ayaa waxay ku doodeen in Ilhaan Cumar aysan kasii mid ahaan karin guddida arrimaha dibadda ee awoodda u leh sababo la xidhiidha faallooyinkii hadalladeedii hore ee ku saabsanaa Israa'iil.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.